Weeyaan qabyaaladda waa wax jira weeyaan. Maxaa keena? Yaa isticmaala? Yay ka timaadaa? Yaa ka faa'iidaysta? Yaa ii sheegi kara taas?
Aynu qabyaaladda u burburin weynay.
Marka waxa weeye ta guud ee qiyamka guuda ee dadka, hal iyo laba xal ah noo sheeg insha
Waxay tahay, maxaa loo waayay aqoon-yahan adigaba ahaatee intuu siyaasi noo noqdo ama madaxweyne noo noqdo na bedela fikirkaygana naga aqbala?
Su-aasha labaadeen ku weydiinaya waxa weeya, bulshada Soomaaliyeed inteedii aqoonta lahayd amba aqoon-yahanadeeda ugu badanay waddamada dibadda ay joogaan. Marka idinkoo og dhibka iyo kadeedka iyo leeleelka ummadda Soomaaliyeed haysta, maxaa idiin diiday ummaddiinna intaad u timaadaan inaad xal u keentaan, ummaddiinna inaad wax bartaan, ummaddiinna inaad u fikirtaan?
Haddaba su'aalahan jawaabahoodu waxay ku dhex jiraan buugga Fahamka Mushkiladaheenna iyo Hanashada Mustaqbalkeenna oo uu qoray Doctor Yuusuf Bulaale. Buuggan waxaa lagugu soo bandhigi doonaa Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Hamoogaan oo ha ka maqnaan.